Ninka maanta u sacabtumaya wixii shala lagu baaba'ay oo lagu dhumay oo ummadi ku tacabeeshay oo dhallinyaro labeene ku baaba'day oo saraakiili ku dhuntay oo dhaqaale ku baaba'ay oo magaalo dhan oo ciyaalkeedii iyo dadkeedii madaafiic lala dhacay, ninka u sacabtumayaa dee waa nin gunnimo rabaa. Waxaan leeyahay ciidamada, waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah oo isimada ah, waxaan leeyahay aqoon-yahanada, waxaan leeyahay ha laga fikiro midnimada SSC. SSC waxay ku taal bridgekii Soomaaliya, waa meel dheemana, waa meel ceelasha shidaalka madaxa kaga fadhida, waa bridgekii Soomaaliya isku xiraayay, waa meel Soomaali magac weyn u leh, waa halgankii Sayid Maxamed nimankii la diriiray gumaystaha oo waddanka ka saaray oo soomaalinimada doonay. Nimankii noocaas ahaa in sidii ciyaal yaryar wiifow laga dhigto oo maalin walba sheeke aan socon karin loo sheego, wax caqligala maaha. SSC na waxaan leeyahay isimadeeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda ha midoobeen. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda ku nool waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waa Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed, Suldaan Xaqudirir. Muddaynu kala maqnayn, waxaan u malaynayaa wanaagga iyo midnimada iyo Soomaalida in la raadiyo, midnimada in la raadiyo waa shay muhiima oo muqadis ah. Arrimo yaryar baan rabaa xoogaa inaad taataabto. Arrimaha waxaa ka mid ah SSC. Qodob waa SSC, qodobna waa Cawdwaaq iyo diyaaradaha. Qodobka SSC markaan hormariyo, SSC tacab badan baa ku baxay, halgan badan baa ku baxay, dad badan baa ku dhammaaday, wiilal jaamiciina iyo niman saraakiila iyo dad qiimo leh, gabdho aada loo jecel yahay oo waxbartay baa ku dhumay oo ku baaba'ay, abwaano, dad aan la qiimayn karin oo labeentii Soomaaliya ah baa ku baaba'ay. Dadka noocaas ah oo sidaa u baaba'ay oo saa u dhumay, dadkii madaafiicda la dhacayay, nin kale maanta waa u sacabtumayaa ama qalbigiisu la jiro. Waxaan leeyahay SSC ama isin ha noqdo ama nin shacaba ha noqdo, SSC ay u midooba nadaa dhahaya. Ninka maanta u sacabtumaya wixii shala lagu baaba'ay oo lagu dhumay oo ummadi ku tacabeeshay oo dhallinyaro labeene ku baaba'day oo saraakiili ku dhuntay oo dhaqaale ku baaba'ay oo magaalo dhan oo ciyaalkeedii iyo dadkeedii madaafiic lala dhacay, ninka u sacabtumayaa dee waa nin gunnimo rabaa. Waxaan leeyahay ciidamada, waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah oo isimada ah, waxaan leeyahay aqoon-yahanada, waxaan leeyahay ha laga fikiro midnimada SSC. SSC waxay ku taal bridgekii Soomaaliya, waa meel dheemana, waa meel ceelasha shidaalka madaxa kaga fadhida, waa bridgekii Soomaaliya isku xiraayay, waa meel Soomaali magac weyn u leh, waa halgankii Sayid Maxamed nimankii la diriiray gumaystaha oo waddanka ka saaray oo soomaalinimada doonay. Nimankii noocaas ahaa in sidii ciyaal yaryar wiifow laga dhigto oo maalin walba sheeke aan socon karin loo sheego, wax caqligala maaha. SSC na waxaan leeyahay isimadeeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda ha midoobeen. Balash balashta daaya, waxbaa ii muuqmuuqanaya arrintan. Waxaa loo xaglinayaa Garaad Ismaaciil inuu jecel yahay weli Somaliland, xoogaa qulubtiisu la jidho isin weeye, intaa uma dhaafi karo, iyo rag badan oo reer SSC ah. Waxaan leeyahay midnimada soomaalinimo, midnimada SSC Midnimada dadnimada ah raadiya, ka baxa waxaas. Hebel baanu macaarifnahay, hebel baanu saannahay. Haddee ninkii maanta waxaa SSC la soo gala waa nin doonaya magaca SSC inay baaba'do. Simada horta intaasaan leeyahay. Wiilkan SSC hadda madaxweynaha ka ah oo Firdhiye la yidhaahdo, anugu hadda ka hor baan sheegay, waa dheeraynayaa, dhulka cagaa kuma hayo. Firdhiye waxaa dalka u tahay waa madaxweynihii dalkaa tahay, madaxweynihii SSC baa tahay, waa lagu doortay. Dadku waxay kuu doorteen inaa magaca SSC iyo sharafta SSC iyo midnimada SSC doonto, inaa maalin Xamar u caradho, maalin Jabuuti ku orodo, maalin walba meel u falaqlayso. Eedo badan oo hadda aanan taataabanayn oo xoogaa lagugu xaglinaya baa jira. Maalin dhawood waxaan maqlayaa ceelkii Holhol baa qolo soo saxiixday. Holhol waxaa saxiixi kara wiilashaa dhiiggooda u daatay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay oo ku curyaamay iyo dadkaa midnimada raadiyey. Laakiin wiil meelaha iska taagan oo baasaboor wata oo dullaalah oo maalin walba dhinac u socda wax laga dhegaysanaya ma jiraan. SSC waxaan moodayaa saddex nin inay dhuminayaan. Nin waxaa la yidhahdaa Bidhaan, ninna waxaa la yidhahdaa Tima Cadde. Saddex nin weeye oo Xamar jooga. Nimankaasi SSC inay muqdar noqoto ma rabaan. Horey baan u sheegay, iyadoo xabadi ku socoto oo dagaal ku socdo oo madfuuc dhacayo bay waxay doonaan oo liidnimaa ku hadlayeen. Waa niman raba inayan muqdar noqon, waa niman raba inay gacan hoorsi ku jiraan, waa niman raba inay dullinimo hoos fadhiyaan. Waad aragtaan hadda waxaa lagu dhawaaqay maamul goboleedyada inay isu yimaadaan. SSC looma yeerin, Puntlandna looma yeerin. Ninkii wuxuu yidhi walaalkay waxba yuu isiina may hadal hayi. Haddee nin kuuba diidan ba maqaamkii aa lahayd oo aan kuu ogolayn, maxaa ku darsan kadhaa? Waxaan leeyahay dhulka cagaa ku haya, dhulka cagaha ku haya. Meeshan cid is rabtaa ma jiro. Balahbalahdan iyo ororodka yaraya. SSC midnimo ha doonto, SSC ha midowdo. Garaadadu xoogaa madmadowgan kala galay iyo sheekada miidiya iyo waxa kan ha joojiyeen. Dhaqan maaha. Weliba Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, dhaqan maaha miidiya inaa wax isu dhigtaan. Waxaad tabanaysaan waa inaad gogol dhigataan, waa inaad hoos uga wada hadashaan, waa inaan miidiya lasoo gelin. Garaad Ismaaciil waxaan leeyahay, weli waxaa lagu leeyahay, anigu wax ma qariyo, isim baa tahay. Weli waxaa lagu leeyahay Somaliland baa qaybi jeebadaha ku jirta, isinka reerkaa tahay. Arrintaa iska ururi, arrintaa iska of. Ragga ku dhammaaday iyo ragga ku dhintay iyo ragga ku naf waayey waa la dareensan yahay. SSC waxaan leeyahay ha midowda SSC, dadnimadeeda ha raadsato, midnimadeeda ha doonato. Walaa federaal baan waxu hayn, walaa Somaliland baan waxu hayn, walaa Puntland baan waxu hayn. Iyagu markay dhulka cagaa ku hayaan, meesha ay haystaan waa dheeman. Ummaddaa soo raadsanaysa, hay'adii baa u imaanaya, gaaladii baa imaanaysa, mashaariicdii baa imaanaysa. Laakiin markay kalsoonidu kaa dhunto, hadba dhinac u orordo, adeer dee waxaan tirsanay maa noqonaysaa. Ninka la yidhaahdo Firdhiye waxaa leeyahay, madaxtooyada marna dariishada lagaa soo gelinayo, marna albaabka si xiriiri lagaaga furaayo, marna lagu leeyahay maamul goboleedadii hala fadhiisana meel gaara fadhiiso. Niyow maqaamkaaga ha dhumin, maqaam dadnimaa doon. Firdhiye intaasaan leeyahay. SSC na waxaan leeyahay ha guulaysato, ha midowdo, ha doonato dadnimadeeda. Hadday iyagu sidaa kusii socdaan, haddee waxay noqonaysaa dhallinyaradii ku dhammaatay oo halkaa ku baaba'ay oo qaybe nafta ku weyday oo ku agoomoobay oo carruuri ku agoomowday oo ciyaal yaro la waayey oo abwaana la waayey oo dad qiimale la waayey, tacab khasaar bay noqonaysaa. Tacab khasaar looma baahnin. Midnimaa laga rabaa SSC. SSC intaasaa kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay Puntland waxaan leeyahay, SSC Deniyow taa joogtay baa wuxuu qaban weyday, faraa kala baxa. Tii adigu aad joogtay baa kaa qaylinaysa oo waxay leedahay ilaah baanu kaa galnay, waxba SSC uma qaban karnay, faraa kala baxa. Taa kulo iyo gacan iyo waxaa ka tari ka dho tolnimada awal baa geystay, tolkaas ummaddaasa uga mid tahay, laakiin kadaa waxyaalaha ay tabanayaan. Garaadada waxaan leeyahay oo ku celinaya, garaadadii baa tihiin, dhaqankii baa tihiin, oday dhaqameed baan ahay, suldaan baan ahay, waxyaalaha noocaasi noo cuntabi maayaan. Joojiya warkaa, hoos wada hadla, sidii gobeed wada hadla. SSC intaasaan kaga baxaya.